Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Tayga Bella. Meel kastaa joogtiin, karaame iyo sharaf ku jooga. Muuqaalka haddii aad weli like saarin, hadda muuqaalka like saar. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ciyaaraha runtii waxay marayaan meelihii ugu qurux badnaa. Hadda wax bilow waaye. Waqtiyadii soo cadda waxay noqon doontaa dhexaad, meesha geerida ahna waxay noqon doontaa dhamaadka, oo markaa waxaa arki doontiin cidda qaadi doonta Champions League, sidoo kale cidda qaadi doonta horyaalka iyo horyaalada nuucooda kala duwan leh. Waxa badan ay muuqaalkan kugu sheegi doonaa suuqa kala iibsiga Liverpool, Chelsea, Manchester City. Muuqaalkan waxaa qayb ka noqon doona, hadduu Ilaah yiraahdo, waa kuma xidiga ugu fiican sanadkii Afrika. Qaar ka mid a abaalmarinadii la bixinayay aan rabnaa iyagana inaan wax ka dhahno. Bum. Waayahay, markaan au soo laabto Ademola Lookman, xidiga heer Nigeria una ciyaara kooxda Atalanta, kana mid ah mid ka mid ciyaartooyda ugu khatarsan leh ee waqti xadarkana ku loogu doondoonista badan suuqa iibsiga kamid ah. Aan rabnaa marka inaan ka hadalno, maadaama ay ahayd habeenkiisii, waa inaan ka hadalnaa Ademola Lookman. Ninkan marka waayay waxqabadkiisa siduu ahaa ninkan? Horta ninkan wuxuu ku guuleystay tartanka Europa League, ninkan kusoo guuleystay. Sidoo kale wuxuu noqday xidig ugu fiican Atalanta noqday. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday tiimka ugu fiican Europa League ka mid noqday. Sidoo kale ninkan hat-trick uu ka dhaliyay Bayer Leverkusen oo markaas kacsaneed finalka Europa League. Sidoo kale ninkan maxaa waaye 18 gool oo ninkan kula seasonka soo dhaafay. Sidoo kale seasonkan hadda taan socday ninkan 16 gool uu ninkan uu hadda kusii lagu leeyahay. Lookman marka wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican ee sanadka Afrika 2024, halka sanadka hadda soo dhaafaa 2023na uu ku guuleystay Victor Osimhen. Ogowna labadoodu waa laba Nigerian ah waaye. Warniyo Nigerianka waa ciyaartoy fiican haystaan. Ka war Boniface hataa saxaawi Nigeria asagana maaho, war rag khatara u joogo. Da'yarka ugu fiicanna waxaa ku guuleystay Lamine Camara, oo asagana aan rajeynaya inuu ciyaaro Monaco. Sidoo kale wuxuu u dhashtay yarkan xulka Senegal oo ninkan u dhashtay. Nimo midna waa arag saxbeelow, inta badan leh ciyaartooyda yani ugu khatarta badan leh waxaan rajeynaya inay ka soo baxaan dalka iyo Nigeria. Anaga haddaan Soomaali nahana saxbeelow, dhexdaan ku jabnay. Afrikana ma jirno, Aasiyana ma jirno, Yurubna ma jirno, Americana ma jirno. Waa kale waxa meel aan kasoo muuqanay bal anaga aseysano, anaga yaaban. Okay, daayarada ugu fiicanna waxaa noqotay gabar u dhalatay dalka Morocco, magaceedana waxaa la yidhahdaa Doha Elmodani. Soo marka Andre Lookman runtii waqti qurux badan oo qaatay. Ninkan waxaan arkaa maalahaas taariikh uu ka sheekeynaya oo waalidkiisa la soo mareen. Runtii waa nin xoogaa jab badan soo arka waay runtii. Hadda Afrikana inta badan waxaa waa annaga noloshaas oo buuqa ah waa soo wada marnaa. Marka insha Allah qof walba waxaa u rajeynaya nolol wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan insha Allah, adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale shaxdan yani idin muuqato waa shaxda ugu fiican ee sanadka waay Afrika marka la joogo. Okay, goosha waxaa ku jiro Onana, Hakimi, Koulibaly, Mbemba, sidoo kale Kudus, Amrabat iyo Kessié, Bissouma, Saalax, Osimhen iyo Lookman. Warniyow meeshaan yani ma isdhihi kartaa ma jira ciyaaryahan yani Afrikaan ah oo halkan ka maqan una qalmo oo laga reebay oo aad isdhihi lahayd alla leeyahay ciyaaryahankaas wuxuu mudnaa in uu halkan uu kasoo muuqdo mudnaa? Niyo midda kale midna way jirtaa, waxyaabaha la sameynaya inta badan leh magacaa isku siiya iyo habeelow koox weyn u ciyaara aa isku siiya. War xitaa fiiriya marka ciyaartooyda uu ciyaaryahanka marka koox weyn la jiro, xitaa marka hore hadduu xulkiisa xataa kabtan uu ka ahayn, qasab uu ciyaaryahankaas kabtan iska noqonaabo. Ma aqaano marka ani daawanaa le maa lagu sharfaa miyaa ma ogi, kabtan ilaa Vina wita miyaa ma ogi. Hadda fiiriya mid oo Liverpool u ciyaaro oo yariiska eh oo Burnley la maarata xula maalin habeen as dhaa xulkiisa cunuga iska fiirsabo, kabtan oo iska wataabo. Hay fiiri cunugaas hadda dhow loo soo canbaxay, yaabaa nin kabtanka hore u ahaawe. Aniga arrinkaas waa ku wareer. Waxaa jiro dad badan oo aniga camal u fikiraa jira oo arrintaasna iga arkay ma hore. Soo marka haddii dadkaas ay jiraan oo ciyaarahan oo boojo iska oo lakasii jirin oo markuu koox weyn ku biiray isagoo kabtan iska noqona, haddii xalul ku aragtay oo dhacdadaas keligii aan ahayn oo ay la qabtid, comment igu soo qor. Soo marka waa kaasaa. Sidoo kale Lamine Yamal asagana runtii waxyaabaha ugu dhaa waxaa ka mid ah nin kasta horta ninka riyadiisa, ninka ragga hadduu riyadiisa kuu sheego ama wuxuu jecel yahay, horta laguma qoslo. Yamal waxa uu sheegay inkastoo aysan suurtagal ahayn, haddana nin rag waay, hamigiisa ma xumeynayni oo waxaan leenahay keep going. Yamal waayahay marka muxuu yiri? Wuxuu dhahay inta aan gaarin da'da 21 sano waxaan jeclahay inaan Spain kula guuleysto World Cup. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku guuleysto UEFA Champions League. Sidoo kale waxaan rabaa inaan laba mar ku guuleysto La Liga, weliba aan kula guuleysto kooxda Barcelona. Adi ahaan ka war dhacdaas ma dhici kartaa? Inta dhici kartaan ku sheegaa, Spain inay ku guuleystaan World Cup wax aan diidi kara ma aha, waayo ragga Euro ku guuleysto waa rag balaayo ah, waa rag khatar ah, waa rag formkooda ku jiro waaye, waa ragga Eurogaas qaada waaye. Weliba Euro raggaas awood iyo quwad ay ku qaadeen oo nasiib meeshan ku qaadeen. Lamine Yamal midda ah inuu ku guuleystay yani World Cupkaas sida uu sheegay, hadduu rabo wuu ku guuleysan karaa. Weliba waxaan siin karaa 90% inuu ku guuleysto suurtagal waay, waayo Spain awoodooda lama xaqiri karo oo waa soo wada daawteen. Okay, Yamal inuu ku guuleysto Champions League asagana waa ilaa intee aan qiyaasi karaa oo ilaa suurtagal miyay tahay? Waa iska dhici kartaa, laakiin 50% waay. 50% waxaa u dhahay waxaa laga yaabaa Barcelona season hadda bilowgiisa way naga yaabsatay, haddii sida hadda formkooda kusoo laabtaan maxaa diiday inay qaadaan? Marka 50% way ku guuleysan karaan Champions League. Okay, La Liga ma qaadi karaan? La Liga way qaadi karaan, ye, laakiin La Liga asagana waxaan dhihi karaa 50% aan siin karaa inay guuleysan karaan, waayo sanadka bilowgiis anaa u saadalay inay qaadi karaan horyaalka, laakiin marka arka awoodooda inay hoos soo laabatay ee boojo noqdeen, 50% aan ka dhigay.
Marka Yamal marka fursadaas wuu haystaa, Champions League ku guuleysan karaa, laakiin Champions League waa 50% waay. Sidoo kale La Liga inuu loo mar guuleysan karo asagana waa 50% waay. Inuu ku guuleysan karo World Cupna waxaan siiyey 90%. Soo marka waa arki doonaa haddii uu ku guuleysan karo intuuna gaarin da'da 21aad intaas oo dhan ama mid ka mid ah. Aaway taageerayaashii Real Madrid? Aaway yarkaan jeclayn? Aaway yarkaan? Magaciisa waxaa la yihahdaa Asensio, waa daafac usoo baxay waa kooxda Real Madrid, waana 21 jir waay. Ninkan taageerayaasha Real si u bumbuunayay. Midda kale yarkaan bumbuuni maahna, bumbuunidiisa cunugan kalsooni ku dirsan, kubadiisa ma xumo, saas ay tahay doon cunugan niyadda runta uu ka jebiyey. Hadda yarkaan waxaa raadinaya ama isku haysto Newcastle iyo Aston Villa yarkaan aan rabaan, oo waxay rabaan in yarkaan ay la wareegaan, maadaama ninkan Don Carlo uu hadda jaanis siinin. Maxaa dhacay? Intuu yani Doon xaalad ay ku adkaat oo Militao uu maqnaay, xitaa Tchouameni ama marka qaar CB laga ciyaarsiin jiray, maadaama uu maqnaay, waxaa cunugana booska ciyaari jiray. Cunugan saddex kulan uu league u ciyaaray, asaga Rudiger isla ciyaarayeen, clean sheet uu samaystay. Iska dhaaf in Real laga badiyay, clean sheet cunugan uu samaysanay. Bal fiiri. Laakiin maxaa dhacay? Intii yarkan macalinkii waxaa waaye keydkiisu cunugan ku celiyey, oo hadda waxaa cunugan booskiisa ciyaaro oo CB ka ciyaarayo ninka la yihahdo Tchouameni. Marka Realay ma jeclaan lahaydin in cunugan yarka uu ku xudin uu ka tago? Taa idinka idin qusaysaa. Sidoo kale waa taa idin sheegay, Manchester United Ruben Amorim waxay ku wada ballameen in ama laisku wada afgartay in laiska iibiyo gebi ahaanba Marcus Rashford. Halyeeyada xitaa Manchester United way ka hadleen, waxay u arkaan kansar ku dhex jiro, u arkaan Marcus Rashford kooxda. Waxay taagan yihiin dad badan oo waxaa jiraan halyeeyo badan oo waxaa jira aaminsan haddii uu Rashford kooxda Manchester uu sii joogo, weligeed allehed Manchester ma tartamayso, weligeed allehed Manchester koob ma qaadayso waqtiyadiis soo aadan. Saasay marka aaminsan yihiin. Soo awgeed marka ninkan waxaa waa kooxda uu iskaga tagi doonaa. Weliba waxay diyaar u tahay inay iibiso janaayadan lagu soo aadamo. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa magaciisa waa Alexander ta Arnold waay. Inta badan ninkan waxaa laisku haystaa Real ninkan inay qaadan kartaa. Liverpool waxay ku dadaalaysaa har habeen si ninkan qandaraas ay u saxiixeen. Hadalkii ugu dambeeyay ee ninkan kasoo kordhay waayahay. Marka adi ahaan hadda waxaa isleedahay, waxaa isweydiinaya taaga beelow, warniyow aniga bari leeyahay haysanaa, right back ma weyneyno, maxay cunugan yarka u barbaraysaa Liverpool halahan ka badan? Ma iska fasaxaan asleedahay, Real may u dayaan? Laakiin sababta arrintaas u malaysa maahan. Arnold oo kale dhel laguma helay, waa da'yar, waa 25 26 meelaa soo jira, waa ciyaaryahan runtii daafac ugu caawinta badan EPL ka waay taariikhda. Ciyaartooy badan oo EPL ka ciyaarta oo dhax uu ninka ka caawin badan yahay, gool waa kuu dhalnaa, free kick waa yaqaanaa, dhexda waa kaga ciyaara. Ciyaaraha noocan oo kale inuu free kaga baxday ma aqbal lahayd? Waa maya. Okay, ninkan Liverpool marka waxay usoo bandhigtay ilaa 29-ka ninkan qandaraas uu kusii joogi karo. Sidoo kale wuxuuna qaadan doonaa sanadkii 18 milyan oo gini uu sanadka qaadan karaa. Arnold weli asiga wakiilkiisa kama aysan soo joogin arrinkaas. Soo marka waan arki doonaa haduu leeyahay. Aday ahaan haddii aad tahay taageer Liverpool ah, ninka inuu kooxda ka taga ma jeclaan lahayd mise waxaa jeclaan lahayd inuu kusii joogo? Sidoo kale yarkan idin muuqdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Charles, wuxuu ciyaaraa kooxda Atalanta, wuxuuna ka mid yahay mid kamid ah xidigaha ugu fiican Atalanta ku jira. Weliba waa kuwa ugu fiican ee ka wacdareynaya markay imaado UEFA Champions League. Liverpool waxay diyaarinaysaa soo qaadashada yarkan ay diyaarinaysaa, waxayna rabtaa inay yani ka gudbiso dalab gaaraya ilaa 50 milyan. Soo marka waana hana la yaabin lacagaha 50-ka milyan iyo 70-ka milyan, hala yaabin. Suuqa kala iibsiga xaaladii saas waay. Ciyaaraan aan la kasaay ama hala kaseen ha noqdo ama mid la kasaay ha noqdo, waxaa qasab ah inuu 40 milyan ciyaaraankaas uu kor u dhaafo. Ma arkaysa ciyaaraan 30 milyan joogo, ma arkaysa, inta badan ma dhacdo. Sidoo kale Liverpool waxay markaan dareemaysaa in ninka la yihahdo Zubimendi uu jaranjeero xagga kooxda Manchester City. Man City ah sanadkan aad isku soo dhisirto, marka waxay dareemaan ninkaas inay heli karin, marka bedelkiisa sii diyaarsan yaa. Marka waa yahay xitaa City balaayo waa ka hor. Xitaa City yarkaa hadda Liverpool ay ku bedelan rabto Zubimendi, iyaga xataa waa raban. Yarkaa magaciisa waxaa la yihahdaa Ricci aa la yihahdaa, Turin uu ciyaaraa, Samuel Ricci aa lahaa. Marka waxay rabaan in ay bedel ugu dhigaan haddii even ay ku guuldareystaan Zubimendi, in ninkaas u dhaqaaqeen rabaan. Yarkaasna waxaa lagu qiimay asagana lacag gaarayso 50 milyan. So marka Liverpool horey ugu baraadiltay, waxay taagan tahay xitaa haddaa Zubimendi aa waaye, no bad, ninkaanaan ku bedelna ay taagan tahay. Sidoo kale Victor Osimhen, riyada koox walbo, mid ka mid a ciyaartooyga ay ku hamiyaan kooxaha, ninka suuqa kala iibsiga ugu dambeeyay Chelsea baraanka inta ku sameey ugu baxay, xitaa Sacuudi Carabiya intay ooyeen baqaqeylay habeenkaas, even ilaa markii ugu dambeysay ay qaateen Tony. Ninkan Sacuudi Carabiya xitaa ninkan waa laga raadinaya, lacag waaweyn loo soo bandhigay, waa isboojiyey. Marka lagu leeyahay qof walba wixii calafkiisa ah lagu hela, marka lagu leeyahay fiiri, Chelsea ninkan lacag badan usoo bandhigtay, waa diiday, waa isboojiyey. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waa iska boojiyey, kooxa badan raadinaya Galatasaray ah si free ah ku heshay amaha weli ugu ciyaaray. Bal fiiri, marka wixii ku qoran cid kaa qaadan karta Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka Victor Osimhen meesha ku dambeyn doono arki doona. Sidoo kale ninkan hortiinada ka muuqdo waa ninka la yihahdo Florian Wirtz waay. Bayern Munich ninkan waxay u raadinaysaa sida dahab dhumay oo kale. Man City ha ka reebin, sidoo kale Real ha ka reebin. Haddana waxaan u hayaa war niijab ku ah kooxahaas cid taageerto. Florian Wirtz iyo Bayer Leverkusen waxay isku sii afgarteen in ninkan kooxda uu sii joogo hal sano kale oo ninkan kooxda joogi doonaa. Aniga haddaan ciyaartooyda noocan oo kale ahaan lahaa, saxbiyaalow, haddii kooxu in soo dalbato maba ka hadli lahaynba, shaka xitaa ma geli lahaynba. Anaa gurigooda ugu tagi lahaa, kooxdan gurigooda ugu tagi lahaa, waxaan dhihi lahaa halay qaato, waayo anoo Real i raadinayso Oo weliba i doondoonayaan, anoo City i doondoonayaan, anoo Bayern raadinaysa, Bayer Leverkusen maxaan ka qabana, ma habaaranahay? Marka waa arki doonaa ninka meesha ku dambeyn doona. Kole asaga kooxdiisa waxay isku afkarteen in uu sii joogi doono kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kale kooxda Arsenal, maalin Xasan Chelsea arkaa maho, kooxda Arsenal hadda waxay rabtaa ama xiise baan u qabtaa qaadashada Raphinha. Barcelona way sheegtay, waxay dhaheen ninkan lacag ka hooseysa 100 milyan Raphinha ma ku dhiibin kula adduunkana. Raphinha la dhahayaa 100 milyan wixii ka hooseeya ma ku dhiibin, oo ninkan 80 milyan, 85 milyan haddaa keentaa, Barcelona ninkan ma dhiibin taagiin. Soo marka kuley warar iska xana waay, Arsenal ninkan ay rabtaa. Sidoo kale ninkan idin muuqda waa Wood, wuxuu u ciyaaraa Nottingham Forest, mid kamid a xidigaha wadaba kooxdan Nottingham Forest. Waxay rabtaa, maadaama ciyaaraanka uu ku casan yahay kana mid yahay xidigaha ugu goolasha badan seasonkan Premier League, waxay ku abaalmarin rabaan qandaraas cusub inay ka saxiixaan rabaan. Haddaa ay Everton la ciyaaraysid, haddaa la ciyaaraysid adiga Nottingham Forest, waxaa khasab ah inay Wood ay saartaan, Wood inuu kugu caawiyo ama uu kaa dhalay. Wuxuuna ku jiraa ciyaartooyda ugu khatarsan leh ee kooxdaas ee Nottingham Forest ah. Ninkan idin muuqdo waa Maxamed Kudus wa ama Kudus u taqaanid, mid ka mid a ciyaartooyda ugu laacabsan ee kooxda West Ham. Waa ciyaarahan runtii ee hadda ka hor Liverpool raadinaysa waay. Ninkan lacagtiisa ninkan looma dhawaan karo oo qaali waay. Maqli jirta warniyo badeecadan looma dhawaan karo, qaali waa, maqli jirta. Ninkan qaali waay. Liverpool ninkan intay lacagtiisa fiirisay, laacib waa weerarta maaho, laakiin intay ninkan fiirisay isaga tagtay ninkan Liverpool. Arsenal imaad idin waa sabojes. Hadda ninkan hadda Newcastle ku jirto, laakiin waxaa loo sheegay, waxaa la ciyaareenkan war January waa idin siinaan lahay, laakiin lacag gaaraysa 80 milyan ilaa iyo 90 milyan lacag gaaraysa diyaar idinka taal lahay. Ilaa hadda waraa laga sugaya. Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva, waxaa macquul ah in ninka aa ku dhex aragtid kooxda Inter Miami oo aa aragtid haddana mar kale MSN oo dib midoobay oo kale ah Luis Alberto Suarez, Andre Lionel Messi iyo sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva. Soo marka warar waxaa jira xana oo sheegaya in Neymar uu xiiseynaya inuu ku biiro kooxda Inter Miami. Haddii uu Neymar halkaas ku biiro, hubaal horyaalkaas 100% wallahi waa la daawan doona horyaalkaas. Every game waxaa aaminsanahay in horyaalkaas la daawan doono, waayo meel ay joogaan Neymar iyo Suarez iyo Messi waa meel kubaddeeda ay qurux badan tahay. Sidoo kale macalinka kooxda Paris Saint-Germain wuxuu sheegay, Luis Enrique wuxuu sheegay inuusan qorshihiisa ka mid ahayn ninkan reer Kolo Muani. Waa fiiri ninkan, wuxuu yiri damiinkan nin socona maayo, ninkan waa fiican yahay saxaab, cunugan waa aad u dadaal badan yahay. Waxaana suurtagal ah in Manchester United ninkan lala xiriirinaya inay loan ku qaadato aa suurtagal ah. Luis Enrique wuxuu yiri ninkan aniga ka mid ah ciyaartooyda qorshihiga ku jirto. Soo marka asagana meeshu aadi doono waa arki doonaa. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa Graham Potter waay, macalinka xidiga macalinka hore kooxda Brighton Hove Albion iyo kooxda Chelsea. Ninkan waxaa loo soo bandhigay fursad uu macalin u noqon karo kooxda Wolverhampton, laakiin asaga runtii waa ka baaqsaday oo wuu iska diiday, mana aqaan sababta. Alaa bilaa camale cidka ala hadda Real ma suusay, koox ma suusay adi Graham Potter. War adi santaqad haddii lagu dhirta nasiib leedahay, adi ma wax diiday, shub shub intaas ka dhalay kooxda qabso inay xanuunsanaatay. Real Madridna waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Qatar lagu soo dhaweeyey, maadaama ay ciyaari doonaan habeen dambe, finaal ay ciyaari doonaan habeen dambe. Mucaaradka waa fadhiyaa leen, mucaaradka hara meel loo dheelay, mucaaradka hara meel looga baxsata la dheelay. Haddii Real ciyaaris waa fadhiyaa le, koox haddii ciyaaris waa fadhiyaa le mucaaradka. Sidoo kale Erling Haaland, maxaa farqi u dhexeeya markuu ciyaaray shantiis seasonkan gudihiisa le waaya, markuu ciyaaray shantiisi kulan ugu horreysay EPL seasonkan iyo markuu ciyaaray haddirtaan 11 kulan ugu dambeysay EPL sanadka markuu ciyaaray, maxaa farqi u dhexeeya? Okay, kasoo tag Man City asaga halaa ku jiro, laakiin niyow asaga dee kooxda cuntaas inta goolal keena ama dhala. Ninkan markii uu horyaalka saas u bilaabay shanta kulan ugu horreysay, ninkan 10 gool uu jaa uu sii marayay, cajiib uu ahaa. Laakiin maxay kugu taalaahay 11 kulan ugu dambeeyay ninkan kaliya wuxuu dhaliyay saddex gool u dhaliyay. Adi qiyaas, imagine, shantii kulan ee ugu horreysay ninkan 10 gool u dhaliyay, 11 kulan ugu dambeysay ninkan wuxuu dhaliyay saddex gool uu ninkan u dhaliyay. Soo marka Haaland waxaa waaye waxba Haaland waxaa waaye seasonkan waa ka jirtaa naftarkiisa. Bilowga horena malab ay u ahayd, haddana waxay u tahay sida sibirka oo kale oo qaraar waay. Chelsea bal waa tanahay, bal fiiri, yacni sida Haaland haysato camal idin haysato, yacni cagsiga Haaland tii camal le waay. Meeshaana fiiriya, Chelsea markii ay ciyaarta 16 kulan seasonka hore, shan kulan ay badiyaan, afar kulan ay bareeja galeen, toddoba kulan aa laga badiyey, aba 19 dhibcood keli ayay heleen. Okay, fiiriya meesha. Haddana markii ay 16 kulan ay ciyaareen, waxay ku jiraan kaalinta labaad ay ku jiraan. 10 kulan ay badiyeen, afar bisay bareeja galeen, laba keliya laga badiyay, halka marka hore todoba laga badiyey. 34 dhibcoodna waa leeyihiin. Waxaan dhihi karnaa intaas waa saameynta Enzo Maresca. Warar macalinkan macalin waay. Macalinkan kooxii uu garaacay waqtigii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahay Leicester aa la garaacay, brother. Waxaa la garaacay koox la yiraahdo Hudo Cusmaan, koox la yiraahdo garaacay, magacaas waa dhib badan soo dhisin, Hudo Cusmaan iska dheh aa la garaacay. Waxaa la garaacay Aston Villa la garaacay, waxaa la garaacay Southampton la garaacay, waxaa la garaacay Spurs la garaacay, waxaa la garaacay kuwa la yiraahdo Astana, iyagana waa la garaacay. Waxba loo war kuwa la kasaay iyo kuwa la kasay waa la garaacay. Xitaa Brentford oo aysan shan kulan ugu dambeysay aysan ka badin xataa waa la garaacay. Waraa Chelsea wallahi uu soo ordo Chelsea balaayo. Inter Milano iyagana xanaaqeen, waxayna ku badiyeen lix gool ay ku badiyeen. Lix gool inay ku badisay runtii wax saalamaan nin horyaalkaas runtii aad aa loogu xifaaltamaa.
Atalanta markay horyaalkaas joogo awooday leedahay, Napoli sanadkan awooday leedahay, Juve xitaa waa roon tahay, Intertana waa tana iyagana musiibo iyo balaayo. Marka haddii ay jiraan taageerayaal Inter ah oo Soomaali ah, waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale arrintan camal waxaa la yihahdaa balance aa la yihahdaa balance. Bal meeshaan fiiriya, 180-ka kulan ee ugu dambeeyay ee ciyaartay kooxda Brighton of Albion, 60 kulan ee barisay, 60 kulan baraja gashay, 60 kulanna waa laga badiyey. Waa tana balanceiga saxda ee la sheego. Marka waana sabteed qaaliga mahadsantiin. Waxaan jeclaysa markaa inay muuqaalkii halkan kusoo kobaan jeclaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka ilaag saar, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna subscribe channelkan oo follow dheh, hani lewan bartan YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.